Aamus. Boy, thank you so much. I appreciate it. Marka qof yar aragtiin, maxaa u mataqaanaa? Ii sheeg, dabqiis kaga soo tuurtiin. Joojiya. I don't need a comment. Gabadha way oynaysaa. I'm trying to calm her down. Inta isku rifa marka. Abir macaanto, magacaaga ii sheeg, sweetheart.
Salma, habarya.
Ya?
Salma.
Faaduma la Salma waa la lahaa.
Salma.
Wadankii joogtaa? Wadankii joogtaa, Salma?
Uganda jooga, habaryar.
Intee?
Uganda jooga.
Uganda maa joogtaa? Tartiib heesha, waa sheekaysanaynaye. Wax yar sug, wax yar sug. Yaa habayar macaanto, yaahe. Meeqa sanaa jirtaa? Ii sheeg. Meeqa sanaa jirtaa?
Hadda maxaa jira 20.
20 maa jirtaa? Maxaa rabtaa inaad baratay? Ii sheeg, maxaa rabtaa inaad baratay?
Maxaa bartaa? Maxaa bartaa? IT.
What you wanna be? IT ma rabtaa?
IT. Ah.
IT ma barataa? What type of IT aa rabtaa inaad noqoto? IT-ga noocee rabtaa inaad baratid? Ii sheeg. Programmer maa rabtaa? QA maa rabtaa? Ya, programmer maa rabtaa? QA maa rabtaa? Maxaa rabtaa? Ii sheeg. Maxay ahayd? Ii sheeg. Software engineer maa rabtaa? Ya?
Labadaas isku waa UAE software engineer isku.
My God, are you serious? Sanadkee tahay hadda? Sanadkee tahay?
Hadda maxaa ii dhamaatay the second year ii dhamaatay hadda. I think 2 year, 3 year camaltaa ii dhiman.
My goodness. How much money they make? Meeqa lacagay sameeyaan? Ii sheeg.
Yaa waay, habari?
And software engineerska iyo mataqaana iyo programmerska meeqay sameeyaan? Things that you wanted to do, meeqa lacagay sameeyaan sanadkii?
Habari, lacag badan ay sameeyaan, 10K, 20, 30 hada oo projectiyo badan hadaa haysatid.
Perfect. Haddii maanta markaa aad graduate garaysid, haddii lagu dhaho kambanigee u shaqeyn laheyd, kambanigee jeclaan laheyd inaad u shaqaysid? Ii sheeg.
Maxaa rabaa horta intaa America aad, insha Allah xaggaas rabaa intaa ka shaqeeyo.
Okay. Kambanigee, kambani aa is dhahda alla kambanigaas haddaa u shaqeyn laheyd, ma jiraa?
Hadda ma ku fikirin, laakiin maxaa rabaa mid anid oo ownerka ah, anid nafteeda u dhisa.
Mida adi dhisata inaad ka shaqaysa maa rabtaa?
Waa dadka ii shaqeeyaan because mari intaa shaqaalo u noqdo.
I like that. I like that. Marka ani my husband IT waaye. Wax yar dhegeysayahe. Si fiican ii dhegeysayahe. My husband IT waaye. Asi programmer oo ahaa, kadib QA yuu noqday. Kadib management yuu galay. Highest level of management yuu sameeyey oo IT ah. Xataa LinkedInkiisa ku siinaa, soo fiiri, you will be shocked inta company uu shaqeeyay. Let me tell you a story about my husband. Yaaba yar.
Haya, habaryar.
Asigoo qaxootiyo Maraykanka imaado oo yariis ah. Ma fahamtay? Aada u yaraa oo imaaday keligiis, hooyadiisa laba wiil bisay dhashay. Oo imaaday, wuxuu arkay xamaali inuu wax tareen oo imaaday. Hooyadiis waxay dhahday, "Hooyo, ani lacag kaama baahni, adi meel iska soo saar. Ani wax ma baranin, inaa adi wax baratidaan rabaa," ay dhahday. Meel sheekada meelay u socotaa ayaa inaa wax ka qaadatidaan rabaa. Hooyadiisa waayahuu dhahay, dhar ma ka fikirin, noloshaa ku adkeed, ficiisa way labisanaayeen, jaamacad iskoolkii oo dhameeyey. Maxay ahayd, naag madow baa la talisay. Naagta madow markay la talisay, community college oo gale. Community collegeka asigoo yaaban wuxuu baranaya aqoonin, wiil Soomaaliya maalin wax u sheegay. Sheekadaas inaa waqti kaaga dhumiya marabi. Woo adkaysta, woo adkaysta, woo adkaystay. University of Minnesota 2024, 2004kii uu ka graduate gareeyey. Dhib wax kasta ani markaas maalmo asoo ka dhiman tahay aan jaamacadda aan isbaranay. Okay, let me tell you why I'm telling you this story. Yeah, wiil kastoo ficiisa wuxuu haysta ma haysanin. Ma dream garayn karin. Maraykanka asoo jooga way ka jajabneed, arday faqiiro iska ahaa. Ma fahamtay? Laakiin one day wuu ogaay he will make mad money.
Engineer inuu noqdo.
Of course.
Bis kan noqdo, kan noqdo. Marka maalintuu iskuulka uu aadayay oo waxba haysanin, baabuur fiican haysanin, wax awoodo oo jirin, shaqo fiican haysanin, laakiin jaamacaddaasita uu dhiganayay, hadduu dadka kan max ma haysatid, jaamacaddan iskaga tag, waxaan samee. Maantay nin magaciisa intaasoo company waxaa qortaa LinkedIn haddaa qabtid, gobol Axmed Faarax IBM ka qor, fiiri inta company uu shaqeeyo. Wiilkaas, he didn't have a single human being oo dhaho waxaan baro, waxaan iska dhaaf. Hal qof uu ku daysado ma haynin, hal qof oo jaamacadda hagama haynin, qof Soomaaliya oo ka horeeya wax fahamsiiya ma haysanin, laakiin weligiis isma dhihin dreamkaaga ka har. Waxyaabo badan way ka reebi karin inuu jaamacadda dhameeyo, laakiin he just wanted inuu koofiyadiisa tuuro. Marka haba yar, difficulties ama familkaaga ha ka yimaadaan ama hooyada ha ka timaado, waa arkaysaa, qurbaha ku arkaysaa, kuwan aa wadankooda joogtaa ka arkaysaa, laakiin adiga hadafkaaga maxaa waaye, maama? Hadafkaaga maxaa waaye?
Ani dreamkayga maxaa waa meesha rabo intaan gaaro bes. But my mommy said kaali soo laabo every time. She said like that.
Look at my sign. What am I doing? Hadafkaaga maxaa waaye?
Yeah. Inaa meesha rabo gaaro.
What is this sign? Ani hadda maxaa sameynaya? Maxaan ku tilmaamayaa YouTube?
Meesha the right thing ah inta aado, the right place inta aado.
Markaa jaamacadda dhamaysa maxaa la sameeyaa? Maxaa la sameeyaa?
Of course, graduation.
Yeah, this is a sign of graduation. One day you will koofiyadda inaad tuurtid, you will see how high aa koofiyadda u tuuri kartaa. Sky is the limit. Sky is the limit, however. Sky is the limit. For everybody kaa hadlay, everybody ku discourage gareeyay, everybody ku dhahay saanaa tahay, laangaabaa tahay, waxba ma qabs. Everybody, show them how high ay koofiyadda loo tuuri karo. Laakiin adigoo ooynaysid oo iscuqdadaynaysid oo 2 sano kaliya jaamacaddii kuu tahay, ma noqon kartid.
Yes.
Ma fahantid? Marka let me see you.
Ha.
Hadda waxaa arko a little girl, 20 years eh, very ambition eh, oo by the time she's 30 ayadaa la tuugsan doonaa. Adduunka meesha adig ka joogtid, mid cilmi kaa tuugsado, mid lacag kaa tuugsado, mid guur kaa tuugsado, midaa nolol inaad la sheergaraysa kaa tuugsada, nolol noocaasaa kuu soo socoto. Ooyinna laguma gaaro, ooyin ma ku gaaraysid, habayar.
Yes.
Habayar, commentiga fura. Waxay u malaynayaan ina oo dadka loo ogoleyn inaa hadlaayaan. Keliya waxaa samaysiin gabadhan qofkii ooyin iyo usoo qoro wax sii murugeynaya, block saara. Commentiga hala furo. Qofka is aragtid cunugta murug usii qoraayo, block saara. Dhab aabahood iyo hooyadood block saara. Gabadha ooyin uma baahna, encouragement ay u baahan tahay. Two different things waay. Saar block. Wir ha lagu dhaho maxaa u blockta. Haba yar, wax kaa qaldan ma jiro. Hooyo hadalkeeda inta geli. Hooyo laangaab maa ahay? Well, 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 anaa laandheere iska dhigaayo. Hooyo saanii saan ma tiiri, soo laabo. Hooyo waa soo laabanaa iyo ii ducee, wax yar lee harsan. Laangaabaa tahay. Laandheer iyo laangaabba gacanteeday ka imaataa, kama imaato bloodkayga. Soomaalidu, habayar, beenay isku sheegaan to feel good about themselves.
Sax.
Beenay isku sheegaan. Duqaa soo fariisana, awoowahay baa saan ahaa, kan ahaa, kan kan wuxuu haysta male, wadankiisina waa laga qaadanayaa. Awoowahay baa ahaa ninkaasna hala dilo, dhulka ha lala dagaalamo. Ilmihiisiyaa dhimanaya, wax laga dhaxlaaya male, dadkiina way sii dhimanayaan. Alla haja haja, hebel hala keeno, in Carabta ha timaado. Aqaqaqaqa. Waa godkaa loo jiidaa, cunugiisina waa dhintay, wadankiisina waa la qaadana. Carabka uu u yeeraya qaadanayo. Laandheer iyo laangaab yaa ah marka? Yaa ah laangeer? Markay hooyo ku dhehayso ha la tartamin, waa maskaxdii gumaysiga waaye, habayar. Wax la yiraa laangaab.
Musa calayhi salaam.
Ah, thank you. Probably they keep writing it for you. Edeb ma laho. Maanta dhan qishay ku siinayaan inaa baastid rabaan. Okay? Marka, see, they keep supporting you. Xataa in la block galay ma ka cabsanooyaan.
But anyways, let me tell you something. So Allah, subhanallah, he chose qof oo hadalkiisa oo la yaso. Nabi Muuse, he can't talk direct. Wuu ta'ta'aynaya. Ta'ta'a waxaa la dhahaa, mataqaanaa, dadka shigshiga maaragtay. Direct talk ma sameynaya. So dad qof hadalkiisa ay dadku yasaayaan uu doortay. Allah wanted Rabbiga awoodda leh, wax kasta abuuray. He didn't choose somebody oo yaqaano si loo hadlo. Ya qof aan hadalka ku adag buu choose garaystay. Is a sign, is a sign. Allah ma fiirinaayo yaa laangaab ah, yaa laandheer, yaa foolxun, yaana hadli karin, yaa ma fiirinayo. Ilaahay ruuxdaadu fiirina. So in Quran, ya in Quran, Ilaahay markuu qofka tilmaamayo in jirkiisa iyo markuu tilmaamayo, wuxuu isticmaalayaa maxay ahayd, bashar, bashar, the word bashar, bani aadan, fleshkaa la tilmaamaya. Markuu bini aadanka ruuxdiisa gudihiisa la tilmaamayana, Ilaahay wuxuu isticmaalaa word insaan. Ma fahamtay? So Ilaahay marka he does not care. Way maxay ahayd, wuxuu ii sameeyeen, waxay u sameeyeen, way i report gareeyeen, laakiin dhibaato male. Allahu lmustacaan, Allahu lmustacaan. Anyways, I don't care midda report gareynaysa midda kale. Maxay ahayd, ii sheeg. Marka habeer macaanto, when Allah oo rabay inuu qof la hadlo, laandheeraha, laandheeraha kana kan kana luqadda ku hadli karo, gabyi karo, wax sheegi karo, wax samayn karo, maxaa loo choose garaysan waaya?
Because Ilaahay muxuu rabiyaa qofka the right person ah. That's why ma rabi intuu intaa ahaato laangaab ama laandheer ama Wax kale.
Ma jiro. Bani aadanka la tusinayaa, ha, bani aadanka waxaa la tusinayaa Fircoon wuu kibray, maaluu lahaa, muxuu leeyahay, kan maa Ilaahay noo sheegaya hadalka aana hadli karin? Ninkii dhan boqorkoo loo diray oo la dhahay tartiib ula hadal oo kibray, aniga Ilaahayaan ahaa dhahay, wax kastuu haystaa, wuxuu dhahay ani Ilaahayaan ahay. Fiiri maxay inta webi oo ii dhisan, guryahayga waaweyn, fiiri dhagaxyada laga sameeyey, aniga Ilaahayaan ahay uu dhahay. Ilaahayna markuu Ilaahay soo hadla, Muuse tartiib ula hadal ninkaas ilaahnimada sheegta, tartiib ula hadal. Muuse markuu u tegay, maxay ahayd, ii sheegeen, Fircoon, Fircoon wuxuu dhahay ninkaanaan hadli karin ma ani Ilaahay i baraayo? Wuu yasaayaa. Marka Fircoon oo Ilaahay isku maleeyey ya iyo ninkii oo hadli karin oo laakiin Ilaahay choose garaysta inuu la hadlo, labadooda yaa yasan? This thing oo ilaahaynimada sheeganayo, he thinks Muuse is laangaab, but actually Muuse adduunka dhan qofka keliya oo Ilaahay dalbaday in uu maxay ahayd, ii sheeg, uu la hadlo waay, uu la hadlo waay. Okay.
Of course.
Why fikriga laangaabka muxuu u shaqayn waay? Boqor dhana wuxuu dhahaa hala dilo Muuse, dadkiisa hala laayo, meel kasta ha lagu dilo, laangaab waaye, waa ninaan hadli karin waaye, anigana Ilaahay baan ahay. It was the other way around. Musa was the, maxay ahayd, ulil Azmi.
Yeah, there is no language.
Ha, Muuse the five ulil cazmi ku jira. Ambiyada waa la abuuray, ulil cazmi oo ugu sarreeyo inta oo Ilaahay uu soo dirtay uu ka mid yahay. Ma fahamtay? Marka waay Muuse oo mataqaana si fiican u hadli karin, Ilaahay marka Muuse muxuu dhahay? Ilaaho, ani waxaan rabaa inaa hadalkayga ii wanaajisid oo mataqaana ii sheeg oo si fiican u hadlaa rabaa, because he knew he has that problem, right? Markaasayto waxaa la dhahay okay, waa loo grant gareeyey. So when Musa, Ilaahay markuu ka hadlaayo, hadalka wuu toosayaa. When Musa normal things ka hadlaayo, Musa will go to his nature, hadalkii oo mataqaanaa ii sheeg oo uu u dhashay oo go'go'naa uu Ilaahay ku choose garaystuu noqonayaa. Hadduu Ilaahay ka hadlaayo diinta, hadduu ka hadlaayo Muuse direct u hadlaayo, ducadiyaa la siiyey. Ma fahanta, hooy macaanto? It's big lesson. It's big lesson, big lesson. Fa adiga jaahilka laangaab iyo balaayo ku dhahaya ha dhegaysanin. You listen to yourself. Adiga haddaa idhahdo aniga gabar yaraan ahay, jaamacaddeeda engineeringkan dhameynaa, saas iyo saas iyo saas waa noqonayaa, then your brain, your subconscious, adiga dhan Fikirkaaga, iimaankaaga wuxuu imagine garaynayaa maxay ahayd gabadhaas yartaa waxay noqonayso. Laakiin hadda ani laangaabaan ahay, dadkan ugu hooseeyaa, wax alle iyo wax ma ihi, maxaa jaamacad ka dhameynaa, waa iska laabanaa, Cali caliyaan guursanaa, ananana. Maskaxdaadu waxay diyaar u tahay levelkaas hoose oo tahay ood naftaada u sheegtay oo diyaarisay. Marka for the reality to come through, you have to feel it, you have to imagine it, you have to work toward it, you have to ask it to Allah subhanahu wa ta'ala. That is the steps to be somebody in life.
Yeah, I'm not laangaab.
Marka waa inaa iska Ah, ani waa iska dhaadhacsan, I don't care, laangaaba ahay, laangaaba ahay. Waa ahay, I don't care. Waa iska aaminsan aniga saanay saanaa noqonaa oo kan iyo kanaa noqonaa oo waxaas iyo waxaasaan sameynaa oo adduunyo meeshaasaan ka gaaraa oo waxaan iyo waxaana ii hagaagayo oo wax iga ba'aayana male and I'm going. So jirkeyga waxaa ka dhaadhacsan that is the level frequency-ga nolosha aan ku leeyahay waa that level. Ilaahayna wuu ku gaarsiinaa, is religion thing. Ma fahamtay?
Yeah.
So adiga belief systemkaaga wax alle iyo wuxuu yahay, you are capable inaad noqotid. May fahantay? I am capable inaan wax badan qabto, ama capable inaan hooyo fiican noqdo, ama capable inaan good human being noqdo, am capable inaan wadankayga wax u taro, ummadeyda wax u taro, adduunyadana aan ku yeesho basmad, inaan taariikh ku yeesho. And then I know I will go to Allah, I will be happy. Camalkayga xun oo Ilaaha iga cafinayo, jannaatin wanahar. Ani two things aan aaminsanahay. Go. Haba yar Ramadaankii lasoo.